Maamulka degmada Sheekh oo ugu horreeya maayar ku-xigeenka degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil Maxamed Faarax Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Xamse Maxamed Saleebaan, taliyaha saldhigga degmada Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Jaamac Ismaaciil Xuseen ayaa maanta ka warbixiyey shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, islamarkaana sababtay dhimasho iyo dhaawacba. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintaasi u mahadnaqeen ciidanka booliiska oo ay sheegeen inay baajiyeen inay shaqaaqadu intaasi ka sii badato, islamarkaana ay xakameeyeen dhibaato intaasi ka sii badan.
Taasi waxaan u dirayaa labadii qoys ay ka baxeen, Canab Cumar Jaamac iyo marxuum Maxamed Cumar Cilmi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Alla hageeyo. Nabar gardaro laba xag daraa ku dhacay, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, caayadee ka baxeenna samir iyo iimaan ka siiyo. Booliska waxaa iyo shicibka marka isugu geeyo 40 horta dhaawacmay, laba shicibka iyo 38 booliiska, mid culus iyo mid kaleba way leeyihiin. Masaqadaa meesha ka dhacday mid lagu talagalay wax si yaroo fudud iskaga dhacay ayay ahaayeen. Waa joogaano markaa Sheekh gudaheeda joogay. Taliyaha saldhigu, Ilaahay cimrigiisa hadaaye, door weyn buu ka qaatay, wuu dejiyey marka hore.
Koowaad aan ka tacsiidinayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo bulshada reer Sheekh ay ka baxeen labada marxuum. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ahayd dhacdo runtii laga baaqsan karayey, waxa weeyaan dhacday, laakiin waana qadar Rabbi. Waxa weeyaan qadar Rabbi bay ahayd. Waan runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidankii bileeska ahaa ee sida fiican ee wanaagsan uga howlgalay runtii dhacdadaas.
Ka tacsiyadaynaynaa dhammaan bulshada reer Shiikhba labadaa marxuun ee shaqaqada inaga dhintay, dhaawacyada kala duwan ee ciidamada booliska iyo bulshadolana waynu Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay bogsiiye baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan si gaara doonaynaa inaan ugu mahad celino odayaashii iyo dhallinyaradii ay ka soo jeedeen labadaa marxuuna dhintay, sida quruxda badan runtii ay noola qaateen afkaartii aynu soo jeedinay, inoogala shaqeeyeen, sida quruxda badanna runtii talooyinkeenna ay u qaateen ayaynu aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale doonayna inuu halkan uga mahad celino ciidamada booliska kala duwan, kuwa gobolka Saaxil inooga yimi iyo Togdheerba iyo kuwa degmada, runtii sida quruxda badan ee laxajecladu ku jirto ee ay ula tacaaleen xaaladda u maamuleen ayaynu iyagana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Nin waliba inbuu ka geystay, waa idiin ogtay bulshadiinnu, annaguna waa idiin ognay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaan doonaya inaan galabta ka hadalno laba qodob. Qodobka koowaad, inaan u tacsiyadeyno eedadii iyo qaraabadii labadii marxuun ee aan ku dhintay, una ducayno dadkii ku dhaawacmay hawshii yareeda ka dhacday degmada Sheekh. Intaa ducada iyo tacsidaa kabacdi, waxaan doonaya inaan u mahad noqono oon weliba u ducayno ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Maxamed Cabdiraxmaan, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Sheekh, aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu kugu ammaanaynaa waajibaadka qaran iyo mas-uuliyadda aada muujisay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa taliyaha qeybta, taliya qeybad ku-xigeenka, taliya Jaamac iyo saraakiishii kasoo gurmaday gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheerba. Taliya, waxaan aada iyo aada usoo jeedinayaa oo aan jecelahay inayn qaranku in qofkiisa wanaagsan maamuuso.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.